Daawadaal Cabdiqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta oo taariikhdu ay tahay Disembar 11, 2024-ka. Ayatollah Cali Khamenei ayaa khudbadiisii ugu horreysay tan iyo markii la riday xukuumaddii Bashaar al Asad waxa uu sheegay in Tehraan ay hayso cadeymo muujinaya dhacdooyinkii Suuriya ka dhacay inay soo abaabuleen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa kaloo sidoo kale uu ku eedeeyey Turkiga inay kaalin muuqato ku lahaayeen dhicidii xukuumadda Bashaar al Asad. Khamenei waxaa kaloo uu sheegay in ururada iska caabinta oo taageero ka hela Iiraan ay kusii xoogeysan doonaan cadaadiska haatan la saaray, gobolkan ay isku baahin doonaan. Khamenei waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay sii ahaan doonto awood, islamarkaana ay sii xoogeysan doonto. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta bilaabay inuu wadahadallo gooni gooniyaha la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si xal looga gaaro xiisada muddada sanadka ah ka dhex taagnayd labada dal. Kulanka ayaa daba socda codsi uu Abiy Axmed ku codsaday in Erdogan uu arrinka soo farageliyo. Wadahadalada ayaa si goonigooniya haatan u socda. Erdoganna waxa uu fududeyn doonaa sidii loo gaari lahaa kulan toosa, islamarkaana heshiis looga gaari lahaa xaaladda. Abiy Axmed ayaa u muuqda mid u diyaar u ah inuu ka tanaasulo heshiiska muranka badadhaliyey ee uu la galay horaantii sanadkan Muuse Biixi Cabdi, halka Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku adkeysanayo in Etoobiya ay marka hore ka noqoto heshiiskaas ama is-afgaradkaas Etoobiya la gashay Somaliland. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in kulanku ahaa mid uu soo dedejiyey go-aankii ay Soomaaliya ku gaartay in ciidamada Etoobiya ay dalka ka baxaan marka uu dhammaado sanadkan howlgalka ATMIS. Sida ay xaqiijiyeen waaxda la dagaalanka argixisada ee Kenya, boqolaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa isu dhiibay ciidamada Kenya iyagoo kasoo gudbay xadka Eshkani. Jubbaland ayaa sheegtay inay si buuxda ula wareegtay gacankuhaynta Raas Kamboni kadib dagaalo dhowr ah oo ay la galeen ciidamo ka tirsan federaalk Soomaaliya oo halkaa ku sugnaa, kaasi oo geystay bay yiraahdeen khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalk ayaa dagaalka kadib ka gudbay xadka Kenya ay Soomaaliya la wadaagto, halka qaar kalena ay u carareen deegaanada ku dhow dhow Raas Kamboni. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaa Raas Kamboni laga dhigay qaar la laayay, kuwa dhaawacay iyo qaar la qabqabtay. Sida uu sheegay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Galaal, xaflad ka dhacaysa maalinta berita ah qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ah oo qura mid ay xilka kula wareegayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay dhowaan. Xogayuhu waxaa intaa ku daray in madaxweynaha xilka kasii degaya ee Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu ay ka biyadiideen in ay ka qayb galaan xafladda wufuud badan oo heer gobol iyo heer caalami ah oo lagu casuumay inay xafladdaasi goobjoog ku ahaadaan, islamarkaana ay soo hortaagtay in ay dalka yimaadaan. Xogayuhu waxa uu sheegay inay jirto munaasabad soo dhoweyna oo loo sameynayo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana lagu qaban doono madaxtooyada Somaliland Khamiista 19-ka bisha Disembar ee sanadkan aynu ku jirno, taasoo la filayo inay ka qayb galaan ashkhaasta iyo madaxda gobolka ee xukuumadda Muuse Biixi diiday inay dalka haatan yimaadaan. Waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.